بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Dariskana wuxuu ka bilaabmaya suurat alfaatixa bilowgeeda. Suurat alfaatixa magacyo dhowray leedahay oo suurat alfaatixa waa la yidhaahdaa. Ilaahayna kitaabka kariimkaabuu ku bilaabay. Midda labaad umulkitaabna waa la yidhahdaa. Umulkitaab, kitaabka qur-aankaa hooyadii, oo kitaabka qur-aanka ahi waxyaabaha uu ka hadlo ee si faahfaahsan uga hadlo ayay iyadu soo koobtay. Qayb waxay ka hadashaa qur-aanka, ilaahay tawxiidkiisa iyo sifooyinkiisa iyo ammaanta uu leeyahay wanaagsan way ka hadlaysaa suuradda. Qaybina waxa ay ka hadlaysaa dadka wanaagsane saalixiinta ah qur-aanka ayay qaybi ka hadashaa, si faahfaahsan uga hadashaa, iyaduna way soo koobtay. Ihdina siraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim. Qayb ka mida qur-aanka waxay ka hadlaysaa dadka liita ee guuldarradu ay ku dhacday, iyagana way ishaaraysa. Waxyaabaha uu qur-aanku ka hadlo in badan uu faahfaahiyo si guud bay u tilmaantay. Alxamduna waa la yidhaahdaa suuraddan oo dee adiga arkaya alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ilahay uu ku bilaabay. Waxaa kaloo lagu magacaabaa suuratu shifaa, waa suuradda caafimaadka, qofka cudurka hayaa lagu akriyaa. Sida ka sugan asxaabtii nabiga ridwaan ullahi calayhim, qof bukay ku akriyeeno ilahay baa caafimaadiyey. Dabeedna nabiga calayhi salaatu wasalaam mushqaayad la soo siiyey bay ula yimaadeen oo aanay ahayd, waana u baaskareeyey nebigu, amaba waa fasaxo ista waxbuu ka qaatay. Marka qofka bukana waa lagu akriyaa. Shaafiya iyo suuratu shifaaba waa la ydhaha. Suuraddu fadli bay leedahay, fadli ayay leedahay. Axaadiis badan baa ka warramaysa fadligeeda. Waxaa ka mid a xadiidka warinayo Abi Saciid ibni Mucalla, Allah ka raali noqde. Nabigaanu igu yidhi naxariistii nabadgelya kuurkiisa ahaa. Markaa wuxuu igu yidhi bu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waxaan ku bari doonaa suuradda qur-aanka kariimka ah, suuradda qur-aanka ugu weyn intaynaan masjidkaba ka bixin. Markii uu doonay inuu ka baxo ayaan xusuusiyey bu. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu yidhi bu yidhi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin hiya sabcu almathani waalqur'aanu alcadiim aladi uutiitu. Toddobada aayadood soo noqnoqda weeyaan suuraddaasi waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa qur-aanka weyne la isiiyey. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kaga sugan, si aynu horeba usoo ishaarnayn usoo tilmaamay, in asxaabta qaarkood intay ku akriyeen qof buka oo aada u il daran ilaahay u caafiyey. Markii loo sheegayna uu nebigu saxaabigaa la hadlay oo uu ku yihi wamaa kaana yudriih annahaa ruqya, maxaa ogeysiiyey inay caafimaad tahay? Ilaahay baa wax ku caafimaadiya. Marka taa qudhigeedu waa fadli ay leedahay suuradda. Dadkeenna inta badanina way xafidsayn. Markaa qofku xanuunka iyo wixii shaki aha uu dareema iyo wax oo dhan wuu ka akrisanaya. Ilahay idamkiisa iyada qur-aanka oo dhan caafimaadu quluubta iyo jidhkaba u yahay, haddana si gaaraa daliilkaasi ugu soo arooray suuradda. Waxaa fadli ka mid uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka salaada ee aan ku akriyin faatixatu lkitaab ama biummi lqur'aan, qur-aanka hooyadii oo suuraddana, salaadiisaasi inaanay dhammaystirmaynin ama aanay ansaxaynin. Waxaa runtii fadli weyn iyaduna ah oo suuraddani ay leedahay. Rasuulku wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaana waxaa warinaya isna Muslime, inuu ilaahay yidhi qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayn. Salaaddu way noo qaybsan tahay anigii addoonkayga, laba ayay noogu qaybsan tahay, ama faatixaduba. Addoonkaygu waxa uu leeyahay wixii uu is-su-aasho oo aan ka aqbali doonaa.
Wixii uu igu ammaanana anaa ka guddoomaya. Marka uu addoonku yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa wuxuu idhahdaa xamadanii cabdii, addoonkaygii wuu imahadiyey. Marka Alla wuu ka guddoomaya. Kolkuu qofku idhaahdo alraxmaani Alraxiim, Alla wuxuu leeyahay asnaa calaya Cabdi, addoonkaygi waa i ammaanay. Markuu qofku idhaahdo maaliki yawmi iddiin, Alla waxa ugu jawaabaya haddana majadanii Cabdi, addoonkaygi waa isharifay oo wuu imaamuusay. Kolka addoonkii uu idhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Alla wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Intani anigii addoonkay noo qaybsan, isagu wixii uu weydiiyeyna wuu leeyahay. Ilaahuw adaanu ku caabudaynaa, cibaadadaa ka aqbalay. Ilaahuw adaanu gargaar kaa doonaynaa, waanaan siin doonaa. Kolkuu qofku idhaahdo ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, kolkuu qofku idhaahdo, Alla wuxuu ugu jawaabayaa haadaa licabdii walicabdii maa sa'al. Intaa addoonkaygaa iska leh, addoonkayguna wixii uu is-su'aalay ayuu iska leeyahay. Haddaba kolka aad aragtay dee in sidaa Ilaahay uu kugu jawaabayo adigoo faatixadii akhriyaya, ma habboona in qalbigaagu sii jeedsado oo meel kale aad eegeegto, laakiin waxaad ogaataa inaad Ilaahaaga la faqayso oo aad la sheekaysanayso kolka aad akhriyayso faatixada amaba salaadii aad ku jirto ee aad alla u cibaadaysanayso. Haddii aynu usoo noqonno tafsiirka suuradda, Alla waxau ihi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha caalamiinta oo dhan iska leh ayaa mahadle. Dhinac waxay ka tahay Ilaahay oo naftiisa ammaanay, dhinacna waxay ka tahay isagoo ina baraya oo le quluu alxamdu lilah, waxaad tidhaahdaan Ilaahayow adiga ayaa mahadlade. Dhowr suuradood oo Qur'aanka kariimkaa ka mid ah oo ku bilaabma ereyga alxamdu lilah oo iyaguwa ah tacliimin Ilaahay uuna barayo ammaantiisa ayay suuraddu ugu horreysaa. Suuraddan iyo suuratu Lancaam, suuratu Lkahfi, suuratu Saba iyo suuratu Faatir, shantaas suuradood ba alxamdu lilaahi baa u horreeya. Ashu had iyo jeer xagga luqada carabiga haddii erey loo horreysiiye xarafka Allah, macnuun buu faa'iideeyaa. Marka macnahay faa'iideynaysaa iminka waxa weeye kullu alxamdi lilah, mahad oo dhan Ilaahay baa iskale. Mahadda Ilaahay si toosa loo mahadiye garana ee la yidhaahdo alxamdu lilah. Haddii qof si gaara loo mahadiyo macruuf iyo sameeyey, maxay noqonaysaa isagana? Yaanu qofkaasi gaar u lahayn. Iyada qudhigeeda mahadda aad cid gaara mahadisaana Ilaahay unbay u noqonaysa, waayo qofkani waa qof la farsameeyo, Ilaahay baa sameeyey. Markaa sidan lagu ammaanay ee qofkan lagu mahadiyey Ilaahay u sameeyey baa kusii ammaanan tabaaraka wa tacaala. Alxamdu lilah. Ilaahay waa rabbulcaalamiin, caalamiinta dhan isaga ayaa iska leh. Marka alcaalamiin waxaa fasiraysa aayad kale. Nebi Muuse ayaa iyo Haaruun, walaalkii Haaruun, labadoodaasoo wada socdaa Ilaahay u diray Fircoona. Way u tegeen. Markii ay isu sharxayeen waxay yihiin iyo cidda soo dirtay, waxay soo tilmaam, waxay Xuseen inuu Ilaahay soo diray rabbulcaalamiin. Qaala Fircawnu wamaa rabbulcaalamiin? Qaala rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Fircoon baa soo booday oo laabta garaaco, waxa uu leeyahay war rabbulcaalamiinkaad sheegtay muxuu ahaa? Anigaaba ka rabbiya meesha. Kolkaasay u jawaabeeno waxay yidhahdeen waa Rabbiga iskale samooyinka iyo dhulka iyo inta ka dhaxaysa iyo waxa ku dhex jiro o dhan wey. Marka alcaalamiin waxaad arkaysaa makhluuqaadka o dhan inay yihiin. Waa ninkii shaacirka ahaa ee gabyayey Ibnulmuctaz baa waxau lahaa: fayaa cajaban kayfa yacsi alilaah am kayfa yajxaduhu aljaaxid wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu. Aad buu layaab u leeyahay, buu leeyahay, qofka Ilaahay caasiyaya ama diidaya, siday taasi uga suuro gelaysa iyadoo shay waliba uu leeyahay astaan iyo aayad tusinaysa Ilahay inuu keliyahay. Alraxmaan Alraxiim. Ilaahay waa Ilaaha raxmaanka ah ee raxiimka, labada sifaba isagaa iska leh. Marka raxmaan weeyo nicmadiisa adduunyada gaal iyo islaamba uu siiyey, ama raxmaan waa Ilaha nicmooyinka waaweyn bixiya, raxiimna waa Ilaha nicmooyinka yaryare addoonka ka qabsoon bixiya ee markaa aan u muuqanayn. Ama raxiim waa Ilaaha awliyadiisa ku gaar yeelay naxariista maalinka qiyaamaha, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Marka raxmaan Ilaahay unbaa lagu sifeeya, laakiin raxiim makhluuqa qaarkood waa laga yaabaa in lagu sifeeyo, siduu Ilaahayba nebiga ugu tilmaamay ra'uufun raxiim. Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim.
Dadka mu'miniinta buu aada ugu naxariisanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maaliki yawmi ddiin, maalinka qiyaamaha Ilaahay baa iska leh. Ilaahay waa ilaaha maalinka abaalmarinta isagu iska leh, oo imikaba Ilaahay maalmahana isagaa leh, dadkana isagaa leh, cid walba isagaa leh. Haddana Ilaahay si gaara maalinka qiyaamaha wuxuu yidhi anigaa leh. Macnaheedu waxa weeye maanta dad baa wax sheegta, dawladaa wax sheegta, shakhsiyaad baa wax sheegto, qofku wuxuu leeyahy waa waxaygii, waa waxaygii, laakiin maalinkaa cidiba wax sheegan maysaba. Allah maalinkaa hadlaya waxa uu leeyahy liman ilmulku lyawm, maanta yaa wax leh. Cidi markay jawaabi weydo ayaa waxa uu leeyahy lilaahi alwaaxid alqahaar, ilaah awoodda dhammayska tiran leh isagu wax dirqiya ayuunbaa maanta wax iskale, cid ka wax sheeganaysaa ma jiro. Almulku yawmaidin alxaq liraxmaan. Maalinkaasi Ilaahay baa iska lehoo maamulkiisu dhammaystiran yahay. Marka Ilaahay adduun iyo aakhiraba waa kale tasarufka dhammayska tiran isagu leh. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahu adigaanu gargaarkaa doonayna, adigaanu ku caabudayna, adigaanaanu gargaarkaa doonayna. Marka intay addoonkiiyo Ilaahay bay uqaybsan tahay. Ilaahay xaquu leeyahay waa cibaadada, addoonkuna xaquu leeyahay waxa weye markuu Ilaahay caabudo inuu Ilaahay siiyo wuxuu doonayo. Ereyga sidaad arkaysa iyaaka oo la horumariyey labada meeloodba waxa weeye uu faa'iideynaya xaq Ilaahu adoo keliya, adigoo keliya wax kaloo kula caabudayaa ma jiro. Nacbudu iyo nastaciinu haddii aad u fiirsato waxa horeeya nacbudu, nastaciinuna way dambaysaa. Taa macnaha laga faa'iidaya waxa ay leeyihiin culimadu waxa weeye Ilaahay isticaano iyo waxaynu ka doonaynaa gargaar. Marka haddaba aynu cibaadadiisa iyo waxa uu ina fara yeelno ayaynu rabbigeen ka helaynaa waxa uu inoo ballan qaaday. Ee adigoo Ilaahay ku gacan saydhay kama helaysid waxaad doonaysa inuu naxariistiisa un kugu siiyo mooyaane. Marka Ilaahay baynu u hoggaansamaynaa, sidaa daraaddeed baa wixii aynu ka doonayna inaynu ka helayna. Nacbudu iyo nastaciinu labaduba hab jamac bay u socdaan. Marka macnaheedu waxa weye cibaadadu waxay ku fiican tahay jamaca oo aynu ku caabudayna. Ihdina siraada almustaqiim, Ilaahay jidka toosan nagu hanuuni. Marka jidka toosani waa islaamka, waayo jid kale oo la maro oo maqsuudkaaga iyo ujeeddadaad leedahay aad ku gaari karaysaa ma jiro. Ujeeddadu qofku leeyahay waxa weye inuu nasto oo uu raaxaysto, Ilaahay raalli noqoshihiisa iyo jannadiisana uu gaadho. Marka jidkaa toosan in badan baa Qur'aanku uu kusoo celceliyaa oo aynu ku arki doonaa. Allah waxa uu tilmaamay markaas jidkaa toosan in uu yahay runtii ka dadka saalixiinta ahay mareen. Kolkaasaa waxau ihi siraata aladiina ancamta calayhim, dadkaad u nicmaysay jidkoodii Ilaahay una mari. Kuwa Ilaahay u nicmeeyeyna Qur'aanka kariimka ah ayaa Ilaahay uu ku xusay. Waa dadka wan wanaagsan fiicfiican ee ambiyada, saalixiinta, shuhadada iyo kuwa runta badan, kuwaasay ka kooban yihin. Waman yutic illaha warasuul waman yutic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahay rasuulka cidda adeecda waxa ay kuwaasi uhelinayaan kuwii Ilaahay u nicmeeyey, ambiyadii iyo kuwii runta badnaa iyo shuhadadii iyo saalixiintii, kuwa lala rafiiqo kuwaasaa u wanaagsan. Marka Ilaahay baynu baryaynaa oo inuu inagu hanuuniyo kuwaa jidkooda ina baryo, waa duca aynu ducaysanayna. Hayr almaqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday aan ahayn. Kuwa loo cadhooday waa Yuhuudda. Yuhuudda Ilaahay nacdal buu dusha uga tuuray markii ay xaqii ka baydheen, man lacanahu allahu waqadiba calayh. Waladaaliina, kuwii hallaabayna aan ahayn. Kuwa hallaabayna waa nasaarada iyo kiristanka. Ilahay baa wuxuu ihi qad dalluu min qablu wa adalluu kasiiran wadalluu can sawaa'i sabiil. Iyagaa anbaday, jidkii toosnaabay ka lumeen, dadkiina way ka ambiyeen. Marka cumuuman waxaad arkaysaa suuraddu ammaantii Ilaahay bay koobsatay, duco fara badan baa ku jirta. Sidaa daraaddeed bay sunno tahay marka suuradda la dhameeyo ama salaada ku jira ma ka baxsano oo aamiin in la idhaahdo, iyadoo aynu Ilaahay baryayno inuu ducada inoo aqbalo. Allah inoo aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.